Maanta ayaa si rasmi ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa loogu soo gabagabeeyey shirka musharaxiinta, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka socday caasimadda, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya laga codsaday in gebi ahaanba ay kala dirto guddiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya magacowday. Sidoo kale waxaa laga digay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku milmaan siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ridwaan Xirsi Maxamed, afhayeenka musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ay soo saareen.
Soo socda. Kow, go'aanada dhinaca maamulka doorashooyinka. Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wada ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso oo a ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo uu goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiillo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Saddex, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadiriga ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, sidoo kalena doorashadooda lagu qabto Afisyooni, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiillo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM. Afar, in dowladda federaalku ay si deg deg ah ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shan, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka iyo beesha kursiga iskale, dowrka dowlad goboleedyaduna uu ku ekaado diiwaangelinta ergooyinkaasi sida uu dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanku ku sameeyey isbeddelka markii uu ansixinayay. Lix, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabasho doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo inay masaafo isku mida u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aanay ku gooni yeelin musharax gaar. Qodobka toddobaad, in loo howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka oo ay xaq u leeyihiin 30% inay ka helaan golayaasha qaranka. Sideed, in la helo korjoogto ka socota ururada bulshada rayidka ah, ururada qareennada, xubno ka socda golaha musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daahfursanaanta doorashooyinka. Sagaal, in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan qodobada khuseeya arrimaha doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi waxay ahaayeen go'aamo ku saabsan maamulka doorashooyinka. Go'aamo ku saabsan xagga ammaanka doorashooyinka ayaa runtii goluhu soo saaray. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo ah in madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka dalka.
Qodob 11aad, in iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu banneeyo xilka hoggaanka NISA.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.